الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyntii Ilaahay ayaan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, maanta na makaniyey inaan ka soo qayb galno fursaddan aad iyo aadka u qiim ama munaasabadan aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan filayaa dhowr bilood ka hor ayaan halkaan nimiday. Waxaan uga qayb galnay munaasabad lagu iftitaaxinayay majliskan oo majlisulxadiida. Markaasaan isku imaanayna hawsha waxay ahayd tijaabo, fikrad wanaagsan oo culimmadu ay soo jeediyeen oo ah in la nooleeyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in dalabatulcilmi la xereeyo oo wakhtigooda masjidkan ay ku qaataan, mashaaikhdii wax u akhrisi lahaydna loo keenay. Laakiin tijaabada marna waa guulaysataa, marna waa lagu guuldaraystaa wax marka ay la tijaabinayo. Laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaan taagannahay maxadadii koobaad ama yacni busteejadii koobaad barnaamijkii loo dejiyey majliskan oo yacni ah in maanta munaasabadan loo caqday kitaabkii koobaad oo meeshan lagu soo gebagabeeyey. Lix kitaab waaye, yacni waa lix maxado, maxadadii koobaadaa maanta la soo gaaray. Taas marka waxayna tusinaysaa marka guushii bilowgeedii. Waa la cabsanaayo hawsha la gelaayo ma lagu guulaysan doonaa laisdhahayay, laakiinna maanta hadda aad iyo aadaan u faraxsannahay. Yacni malaamixu najaax ama calaamadihii guusha ayaa noo muuqda. Runtii guushaasna kuma imaanin macnadara, kuma imaanin, juhuud isku tegay ama dadaallo la isku geeyey ayaa sabab u noqotay in maanta meesha aan taagannahay aan soo gaarno. Ha ugu horeyso curinta barnaamijkan la curiyey oo yacni majliskan in la qabto la curiyey. Ilaahay khayr ha ka siiyo mashaaikhdii curisay, sheekheena Sheekh Cabdisaciid, khayr Allah siiyo. Ardaydii ka faa'iidaysan laheeday barnaamijka oo yacni meelo fara badan iskaga keenay, mashaaikhdii wakhtigeeda u daysay oo durusta bixinaysay oo la helay, iyo dadkii muxsiniinta ahay oo howlahan wixii lagu wadi lahay intaba bixiyey. Juhuuddaas markay iskaalmaysay, yacni waxaa soo baxay maanta meeshan aan taagannahay oo runtii aan ku tilmaami karno inay tahay bidaayaat najaax, guushii bilowgeedii. Ilaahayna yacni waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu guushaas noogu dhameeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Markaan intaas ka soo gudbo mawduuca laga dhawaajiyey oo ah ahamiyatu sanad, haddii dhowr kalima aan ka idhaahdo, waa mawduuc waasica oo ballaaran oo culimada qaarkood xataa kutubo khaas ay ka alifeen. Sanadka ama isnaadka culimada waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhahdaa waxaa waaye xikaayatu ariiqi lmatni, matniga ariiqiisa oo laga warramo ayaa waxaa la yidhahdaa isnaad. Maalan sheekha muxadidka marka uu yidhaahdo xadathanii fulanu can fulanin can fulanin ayaa waxaa la yidhaahdaa isnaad. Maxaa isnaadku waxaa waaye rafcu lxadiidi ilaa qaa'ilih, in xadiidka loo kor yeelo qofkii yidhi oo sheegay. Sanadkuna waa ariiqulmatnigaba, matniga dariiqiisa. Ilan isnaadka yani waa idaafo iyo nisbo oo hadalkan loo nisbaynayo qofkii yidhi. Laakiin isnaadka rijaasha ku jira, ruwaadda ama naaqiluunta wax soo guurinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa sanad. Waxaa sanad loogu magacaabay waa lilictimaadi calayhi fii sixati alxadiidi aw dacfih. Sanad waxaa loogu magacaabay waa midka la cugsanaayo oo loo cugsanaayo xadiidkan inuu yahay saxiix ama inuu yahay xadiidkani xasan ama xadiidkani inuu yahay daciif. Waxaa loo ictimaadayo loo cugsanayo waxaa waaye waa sanadka. Culimada waa yani intaasaa loo qaybiyaa aqsaamta ra'iisiyada. Waalakharuuna qasamuu hadihi sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan, waatii alfiyadu ay dhahaysay. Yani culimada intooda badan axaadiista waxaa loo qaybiyey xadiid saxiixa iyo xadiid xasana iyo xadiid daciifa. Marka xadiidkani inuu saxiix, maxaa saxiix ka dhigaya xadiidkan? Yani xadiidkan waxaa saxiix ka dhigaya ama xasan ka dhigaya shuruuddii culimada ay u wadciyeen sixada xadiidka ama xusniga xadiidka ayaa laga helay. Taas waay macnaheedu, yani itisaalu sanadkii iyo salaamadii, shuduudka, cilada iyo raawigii inuu yahay cadli, inuu caadil yahay, inuu daabit yahay. Marka taas marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in sanadka la fiiriyo.
Maalan haddii raawigii ruwaadii xadiidka cadaaladiina laga helo, dabdigii oo taamka ahayna laga helo, xadiidka wuxuu noqonayaa saxiix. Haddii cadaaladii la helo laakiin dabdigii meesha raba uusan gaarsiisnayna, wuxuu noqonayaa xadiidka xasan. Haddii intaas la waayana, wuxuu noqonayaa xadiidku daciif. Marka sanadku marka waxaa waaye xaqiiqa ahaan marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga hadlaya, wuxuu u yahay mixwar ama wuxuu u yahay udub dhexaad. Haddii sanad uusan jirin, wax jiraa ma jiraan. Saas darteed yani laga soo bilaabo cahdigii saxaabada ilaa yani quruntii ka dambaysay, culimmadu mar walba waxay ku ijtihaadayeen, ku dadaalayeen in la ilaaliyo, yani la fiiriyo asaaniidda axaadiista. Maxaa yeelay isnaadku waa wixii lagu gaarayo matniga. Qofka maanta markuu rabo inuu guriga sadxigiisa uu koro, sullam ama jaranjaro la'aan ma kori karo. Yani isnaadku marka waa sidaas oo kale. Isnaadka marka in la baxdiyo ayadana waxay dhashay culum fara badan ayay dhashay. Maalan yani isnaadka marka la fiiriyo, waxaa ka soo baxaya xadiidkani inuu yahay maalan mawsuul, xadiidkani inuu yahay maqduuc, xadiidkani inuu yahay mawquuf. Yani culumtan faraha badane oo yani cilmigan mustalaxa looga hadlo ayaa ka dhalatay. Isnaadkuna xaqiiqatan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay oo ku gaar yeelay ummaddan oo muxamadiyada, yani khasaa'ista ummaddan ayuu ka mid yahay, waxyaabaha Ilaahay oo ku sharfay ummaddan ayuu ka mid yahay isnaadka. Umamtii hore maba aqoonin waxa la yidhaha isnaad. Waxaa arkaysaa kutubadii loo soo dejiyey sida Towreedka iyo Injiilka iyo akhbaartoodii oo hadday rabaan xataa ay ka wariyeen dad aan fiqaad ahayn, waa iskugu dhex yaacsan yihin, waa isku dhex yaacsan yihiin. Laakiin ummaddeenna saas ma aha. Kitaabkii Ilaahay noo soo dejiyey, Ilaahay asaa ballan qaaday inuu xifdinaayo. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam culimadii yacni ummadda ayaa xifdisay. Qawaaniintan aad aragteen oo isnaadka iyo waxyaabaha la xiriira ayaa loo dejiyey, oo qofna maanta yacni awood uma helaayo wuxuu rabo inuu iska sheego uu yidhaahdo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas darteeda imaam kale Abu Cali Aljayaani wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ku khasisay saddex shay: alisnaad waalansaab waalicraab. Saddexdaas ayaa Ilahay ku khasisay yidhi. Isnaadka waa midka hadda aan ka sheekaynaynay oo yacni muslimiintu siday ugu ijtihaadaan, ugu dadaalaan arta. Xataa waa ogtihiin isnaadku kuma koobna axaadiista laga warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa taariikhda akhrisid, yani fii sadri alislaam, wax walba waxaa lagu warinayay isnaad. Shicr haddii ay tahay, haddii adab ay tahay, haddii xataa aqwaasha culimadu ay leeyihiin ay tahay, wax walba waxaa lagu warinayay isnaad, si yacni loo hubiyo hadalkan qofka loo nisbaynayo inuu yahay. Wax walba asaaniidaa lagu warinayo. Waa aragteen kutubta asaaniidaa lagu wariya. Sheekhan kitaabkan inuu leeyahay sanadaa lagu warinayo, qofkan laga bilaaba ilaa mualifkiisa laga gaaro. Waxyaabaha marka yani isnaadku wuxuu ka mid yahay Ilaahay uu ku gaar yeelay ummaddan. Waxaa kaloo uu leeyahay waxyaabaha Ilahay ku gaar yeelay ummaddan waxaa ka mid ah alansaab, nasabka ama abtirsiimada. Ansaabtu waa muhiim marka xataa cilmiga xadiidka la barana waa muhiim. Maxaa yeelay waxaa lagu kala ilaalinayaa yani ikhtilaad inuu dhaco, ansaabta oo isku dheehmaan. Yani waxaa dhici karta mararka qaar qof daciifa iyo yani qof caadila oo daabida inay isku magac noqdaan. Waxaa loo baahan yahay wax lagu kala saara loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qof in laba qof loo maleeyo, mararka qaar waxaa laba qof in hal qof loo maleeyo. Waxyaabahaas o dhan marka maxaa lagu kala saaraya? Ansaabta lagu kala saaraya. Culimadana kutubay ka alifeen, waa ogtihiin ansaabta. Midda saddexaad wuxuu leeyahay oo Ilaahay uu ku khasisay ummaddan waxaa waaye alicraab. Ilayn sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu diiwaangeliyey luqada carabiga, ilan nabigeena wuxuu ahay carabi calayhi salaatu wasalaam. Carab iyo cajam intii wax ka aliftay dhammaantood waxay yani sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku qoran tahay luqada carabiga ku qoran tahay. Luqada carabigana marka khasaa'isteeda waxaa ka mid ah alicraab. Ilan icraabku waa yani midka kala saaraya macnaha mustaqiimka ah iyo macnaha aan toosnayn. Haddii icraabku isbedelo, waxaa dhici karta inuu isbedelo macnaha isbedelo. Marka yani wuxuu leeyahay sheekhaasi Ilaahay ummaddan waxyaaba uu ku khasay waxaa waaye alisnaad iyo walansaab iyo walicraab. Saas darteeda culimada laga bilaabo yani fii sadri alislaam waxay muujinayeen ahamiyadda uu leeyahay isnaadku uu leeyahay. Yani Yani aqwaal fara badan ayaa culimada laga haya oo uga hadleen muhiimadda isnaadka uu leeyahay. Waa ogtihiin Ibnulmubaarak waxau yidhi: alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Isnaadku wuxuu ka mid yahay diinka uu ka mid yahay. Haddii isnaad uusan jiri lahayn, qof walba waxa uu rabo ayuu dhihi lahay. Maanta haddii asaaniid aysan jiri lahayn, qof inta yimaado wax aan xataa caqliga gelayn oo caqliga uusan aqbalayn, maanta hadduu la yidhaahdo nabigaa sidaas yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaan uga hortegi lahayn? Waxaan uga hortegi lahayn maysan. Laakiin maanta qofkii wax nisbeeya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowl u nisbeeya, waxaa leeyahay la kaala isnaadkaaga, yani isnaadkaaga la imaado. Haddii isnaadka ula yimaado, markaas laftirkeeda isnaadka laftirkiisa la fiirinaya oo yani rijaasha ku jira maxay yihiin, yani cadaaladooda maxay tahay, dabdigooda maxuu u yahay. Isnaadku marka yani wuxuu waardiye u yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waardiye u yahay. Haddii kale dadka mulxidiinta iyo zanaadiqada iyo kuwa yani acdaa islaamka waxay rabaan intay iska sheegaan, maanta waxay dhihi lahayn nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waana isku dayan, waa ogtihiin markaad mustalaxa akhrisanaysiin waa aragteen ragga wadaaciinta, yani waxay isku dayeen axaadiis inay been abuuraan. Qaarkood waxaa ka mid ah zanaadiqa inay diinka ku dumiyaanay rabeen. Waa laga yaabaa qaar jahli ku qaadaayey ama qaar dana adduun ku qaadaya, yani aqraadda oo wadciga keenaysa waa kala duwan tahay. Laakiin qaar ka mida maxay ahaayeen? Yani mulxidiinay ahaayeen ama zanaadiiqay ahaayeen, diinta inay dumiyaanay rabeen. Laakiin muu suurto gashay? Maya, abadan uma suurto gelin. Yani aimadii waa kala baandheeyeen axaadiista wadaaciinta, axaadiista yani sida waxyaaba isku dareen oo isku dayeen inay ku soo daraan waa laga saaray. Waa aragta kutub badan ayaa la alifay oo la yidhaahdo almawduucaat, wax kale loogama hadlin, axaadiista been abuurka oo nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam ayaa looga hadlay. Marka isnaadku wuxuu waardiye u yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ogtihiin Sufyaan Athawri markuu ka hadlaya isnaadka wuxuu yidhi: isnaadku waa silaaxu lmu'min. Isnaadku wuxuu hub u yahay qofka oo mu'minka. Marka wuxuu yidhi: idaa lam yakun macahu silaaxun fabiayi shayin yuqaatilu. Yacni qofka mu'minkaa haddii uusan hub haysan, maxay tahay waxuu ku dagaalamayo? Ilan dagaalku sidaa ogtihiin waa labo: midna waa mid xisi ah, waa midkaan warmaha seefaha iyo qoryaha la iskala hortegaayo. Midna muxuu yahay? Waa mid macnawi ah. Midka xisigaa yani waaba la gartay, laakiin acdaa'a jirta oo diinka yani ku ah cadow oo raba diinka inay dumiyaan, inay diinka ku been abuurtaan, inay diinka waxaan jirin ay ka sheegaan. Maxaa looga hortegaya? Waxaa looga hortegayaa, silaaxa looga hortegaya waa isnaadka. Ilan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin waa masdarka labaad oo tashriica marka laga soo tago qur'aanka. Yani sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay sharxaysaa yani qur'aanka. Qur'aanka marka uu ku yidhahdo waaqiimu salaata, yaa kuu caddaynaya, kuu faahfaahinaya? Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas darteeda marka isnaadku yani waa hubkii lagu waardineynayey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, looga waardiyeynayo acdaa'da. Acdaa'da waagii hore waa jiri jireen, ilaa yowmina haadana waa jiraan. Marka isnaadku ahamiyad fara badan ayuu leeyahay. Sidaan hore usoo sheegay, mawduucan mawduuc waasica waaye. Kitaab laga qoraa jira oo la yidhaahdo Alisnaadu min addiin, oo sheekha la yidhaahdo Cabdulfataax Abu Qudda uu ka qoray. Qofkii raba waa matbuuc, waa heli karaa. Yani mas'aladan keliya uu ka alifay, Alisnaadu min addiin. Marka kelimadeeda intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.